Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Filfilo iyo part two oo qeyb adag gelaysa, insha Allah. Waxa waaye xaaladdu waana jeexjeexda, xaaladuhu waana jeexjeexeene. Hani Garaad ba caawu soo horeysay. Waa warey, Hani Garaad waa istaagay. Al Mrs Grados, al Hani Grados, al magac maskiinka ma ahoos. Faadimo Isaaq baa ku xigtay oo iyaduna soo qortay. Waa wareey, Faadimo Isaaq baa soo qortay. Maasha Allah, waa habeenkii dadka culculus, waa habeenkii dadka culculus. Faadimo Tamaandho maxaa qeyrkeed ka reebay?
Aniga Hani Garaad ma cusle, Hani Garaad ma cusle. Faadimo Isaaqna waa tii gashay gym-ka gashay.
Labadu way culus yihiin, adigana waa culusta. Maxaa ku hadhay adigu?
Caawa khadkaaba igu xumaynaya.
Ya.
Caawa khadkaa igu xumaynaya. Khadka ugu dambeyn Faadimo Isaaq halkaasi soo fuushay. Okay, way ku guuleysatay caawa. Waan doortay de, anaa doortay fiidkii hore. Markaasay waxay istir ka giiji tamaan. Thank you.
Marka doorato maba socotabe. Markay socodka laafyaha, markay socodka laafyaha, sinta kama dhaqaaqo, sinta kama dhaqaaqo, haystii loo qaaday. Ya egnaj maxilliga soo qorayso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay guys, caawa Faadimo Tamaandho xoog baan uga soo horjeedaa, sababtana ma aqaano. Inaan aada idinka soo horjeestaan caawa jeclaysta. Faadimo, ma soconaa?
Ha ha ha.
Nabigana ku sali horta.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Diyaar ma tihiin guys? Ma sii daayaa? Hal mar like saara please. Aan hore ka bilaabo. Like saara, like saara, aan hore ka bilaabo. Sheekadu hadda adkaanaysa saan rajaynayo. Anuu adayga weli qaybteydii lama gaarin, saan rajaynayo inay hadda xoog u adkaato. Markaa hal mar like inoo saara, nabigana ku saliya, isna soo dhaweeya, salaanta iska qaada. Salaanta inta qaadaysa. Thank you Axmed, thank you Nasiya, thank you Khadiijo, thank you Hani Garaad, thank you Shukri. Intiina salaanta qaadaysa guys, thank you. Ina Xaliimo, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you guys. Inta salaanta qaadaysa, thank you. Hani Demon, thank you, thank you. Inta qaadaysa salaanta, thank you. Ina mari Faadimo.
Cabdulqaadir oo markii aan dadkii saaray een dareeriyey dadkii oo dhan, saa intaan laabta gacanta ugu geliyay dadkii wada dareeriyey.
Haye.
Ee albaabka kusoo xidheen kuuri, "War ii waran, naag baad qabtaa, haa oo maya?" Wuxuu igu yidhi, mataqaana, "Naag baan qabaa, Ilaahay baa ii baneeyey, waa guursaday, waa xaaskaygii, waa gabadhii ah, waan jeclahay, inan bay iigu curatay, habeenna furi maayo, maalinna furi maayo. Maxaad qaadi kartaa? Geedkaad ka dheer tahay midho ka gooso."
Waa inan yar buu ku yiri oo bacbacaan guursaday, waanan jeclay, waanan rabaa. Maxaad qaadi kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Geedka midho ka gooso. Haye.
Dee ifur, kuma furayo, weligay baanan ku furayn, dalqadu afkaygay ku jirtaa, adeerkay baa ku dhalay. Huud iyo ancaam haddii la akriyo, muslim iyo gaal haddii la isugu yimaado, warqadaada anaa haya, kumana furayo, ayadana ma furayo, adna waa ku qabaya, iyana waan qabaya. Ebedaraa kaa badatay, markaasaad aroosyada annaga sharaab noogu qubaynaysaa. Miyuu qubee baan ku idhi, mima qubaystaa lagu yiri. Car wakaas waxaa samayn karta samee.
Nin rageed, nin rageed. Haye, habla maxaa samayn lahaydeen? Nin rageed iyo samarda loof ka dhiga ku soco.
Qayladii caruurtii baa soo kacday, caruurtii baan kaxeeyey, caruurtii baan seexiyey, madaxu saasuu ii guurguurayaa, ciil baan hayaa, hadalka wuu iga xidhmay, kumana furayo, naagtana waan qabaa, waana furayaa, warqadna igama qaadi kartid, waxaa doonto samee, hadal oo dhan waa la iga soo xidhay.
Haye.
Hadal buuqba ma jiro.
Haye.
Cabdilqaadir ow madaxu saasuu ii gurguuraya, saasaan u qaylinaya. Waa caruurtii baan seexiyey, caruurtii markaan seexiyey oo aan ka fikirayo maxaan ku sameeyaa, masliid baad u karkarisaa, mati baad la dhacdaa, malug iyo gacan baad ka jebisaa, mindi halkaaba kaga shubtaa.
Umada dhalay.
Wixii aan ku sameyn ya.
Umada dhalay maxaad ugu shubaysaa?
Maniga xoog ku haysta dalqadayda, isagaa i dhalay, markuu ileeyahay xoog baan kugu qabaya.
Bal yaabka idinku eega. Haye.
Oo aan ka fikirayo wixii aan ku samayn lahaa ayuu baa soo baxay. Waan ku uri, waad i baran. Markaas waan ku baran, maxaan kugu baran? Waad qaylo badatay ood buuq badatay, gurigaagana waan kaaga baxaya intaad sidan u qaylinayso. Albaabkiibuuba ka baxayba, gab buu ka siisiyey albaabkii. Teg.
Haye.
Ninkii aniga waxba ku samayn, albaabkii ka bax. Taleefonkii ciil halkanaa warwareegay, warwareegay, warwareegay. Taleefonkii baan soo qabtay, hooyada baan garaacay. Hooyo, ninkii wuxuu igu sameeyey mataqaana? Hee, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, wuu iska tegey. Waaye bal aroortiin ku imanaya, waatan haynoo beriyo. Bilaayo subaxnimo, bilaayo cawo waa loo waabariistaa, bilaayadaas waynu waabariisanaynaa. Aroortaan kuu imanaya, iminka iska seexo, madaxaa iska cin, xabad kaniina way dhacda, aroorteenu ku imanaya. Haddana waa xilli dambe. Markaa waan jiifsanayaayo, salkan dhinacan dhulka yar dhigayaaye, waa inoo aroorti.
Haye.
30 daqiiqo kadib baan hooyo ku celiya. Hooyo, miyaad seexatay? Naa waan seexanay, maxaad rabtaa? Hooyo, hurtaan ka kici. Hooyo, ninkii wuxuu igu yidhi inaan sheegay intii hadda ma moodo, hooyo.
Haye.
Naa ninkii ku qaatay kuma dhiga, ma kaa seexan karaa? Aroortaan kuu imanayaa, aan kaa seexde, taleefonkayga mar dambe ha soo garaac.
Haye.
Taleefonkay hooyo igu dhigta. Markaan warwareegaa, sariirtaan tagaa, miyaan seexan karaa? Naagba guursaday iyo hadaladiisii rasaasta ahaa baasaa ii horyaale. Halkanaan warwareega, halkanaan warwareega, 40 daqiiqo, saacad kadib baan hooyo ku celiya. Hooyo, ninkii wuxuu igu sameeyey mataqaana? Naa ninkaagii aabaha, naa maxaad leedahay? Hooyo dee, hooyo ila hadal. Naa kula hadli maayo, dhegeyso, ma kaa seexan karaa? Midda kale, taleefonkani waa laynkii kii gacmaha maaha, ummadda gurigoo dhan baad iska sasinaysaa. Taleefonkan iska dhigo, seexo. Naa seexo, nacaga maydho, seexo. Ninkii uu qaatay kuma dhig, aroortaan ku imanaya, hay soo wacin mar dambe.
Haye.
Taleefonka san cabaar baa halkan warwareega, saacad kadib hurda ii dhadhamaysa, manaa seexan kara, hurdadu xaggee ka imanaysaa?
Haye.
Cabaar kadib baan hooyo ku celiyey. Hooyo, wuxuu uu iska tegey, ma ogtahay? Weliba albaabka intuu qabiga siisiyey buu iska tegey. Waxaan ka fikiraya waxaan ku samayn lahaa. Hooyaday way fikirtay, waxay tiri, gabadha armi kaa waalan.
Inaa lillahi.
Waa markii 10aad ee aan wacayo, hurdo ka kicinayo. Habeenkii xalay ahaa ma seexan, anaa la ii soo diray.
Inaa lillahi.
Waxay ku tiri, hooyo, buugaagt buug buug caruurta yareer maaragtay, buugtooda iskuulka soo ma yaalaan? Haa, u yaala. Buuggaa soo qaad, waxaad qortaa waxaad ku samayn lahayd berri ninka, sidaad u dili lahayd, waxaad ku samayn lahayd, waxaad odhan lahayd, gartaada, wuxuu kugu sameeyey. Buuggaa qor. Buuggaa markaad qorto, adoo wixii berri aad ku samayn lahayd ninkuu kuu diyaarsan yahay, ayaan ana aroortii kuu imanaya.
Haye.
Haye waaye hooy, fikrad fiican bay ii sheegtay. Waan orday, buug baan soo qaatay. Buuggii waxaan ku qoray, waan dilayaa, naftaan ka jarayaa, lug baan jarayaa, markaasaan haddana gacan jarayaa, surka marba dhigiisan baan jarayaa. Waxaan qorayaa waxaan ku samayn lahaa oo dhan. Markaan soo qoro, dil bay ku dhammaanaysaa.
Haye.
Kow baan ka mindi baan halkaa kaga sho, waan karkarin, waan wasladayn, waxaasaan buuggii ka buuxiyey.
Waa kow.
Buuggiisaan u qorayay, beejkan markaan buuxiyo deg deg buu beej ku buuxsamay. Beej kale qorsaan u qorayay, waagii ku baryay markaas hooyo la soo hadlay. Waan qoray hooyo, intaas iyo 10 beej baan qoray. Ninkaa waan dili, waan jarjari, marba gacan baan jari, marba far baan jari, marba dheg baan jari, marba san baan jari. Markaasay igu tiri, balaan kuu yimaado, bila ku jarjartay.
Haye.
Hooyo way ii timi. Waxay igu tiri, hooyo, haddaad haysan karaysana hayso, haddii aadan haysan karayna warqadii baa lagaaga qaadaya. Maadaa dhalay? Maxaa qof bini aadan dhiiggiisa iyo dilkiisa inaad googoyso, inaad karkariso, maxaa kuu geynaya? Waxna ha dilin, waxna ha karkarin, ninkan warqadaa lagaaga qaadaya. Haddii aadan rabin, haddaad rabtana iskaga sabro, de si kale jirto gabadhu dee ninkeeda wax uga qaadato. Markaa hooyo isdeji.
Haye.
Cabdulqaadirow intuu guriga yimi oo baasaboorkaygii xaday oo tigidh goostay ayuu Cumaan ka degay. Markaasuu intuu naagtii soo kaxeeyey, baasaboorkaygii ku soo kaxeeyey oo fiise Canada ugu dhuftay, ayuu Canada ka soo dejiyey, ka soo dejiyey.
Alxamdulilah. Kaagii adiga baasaboorkaagii?
Aniga baasaboorkaygii ayaa naagtii aan ka masayrsanaayo uu guursanayay igu lahaa waan qabaa, waa gabadh yar, ilmay ii dhashay, furi maayo, ayuu wuxuu ku soo kaxeeyey aniga baasaboorkaygii. Waa geeri halkii ugu dambeysay.
Waryaa caawa Sheekadu caawa macaana. Caawa xitaa baasaboorkiina waan la wareegnay. Sheekada caawa wax ka macaama ma jirtaba. Ku soc, way igu socotaay.
Haye.
Cabdilqaadir, anigu ma ogi. Waxaan istiri wadankii markaan ku yar buuqaan ogaaday inuu wadanka ka baxay. Adna wadanka ka bax, hooyada carruurta uga tago. Baasaboorkaygii raadiye, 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 waaye. Hooye, baasaboorkaygii waa waaye. Uf, taasaan guraa. Markaasay ku taal, hooye, si fiican u raadi. Waxaa laga yaabaa inuu odagaagu kuu hayo.
Haye.
Hal daqiiqo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawa qacdii ugu weyneyd baa idinku dhacday. Weligay intaan sheeko dhegaysanayay, bal ka waran gabadhii lagula guursaday, inta hadalkii la ogaa lagu yidhi baasaboorkaagii la qaaday, gabadhii lagu soo kaxeeyey, laga soo dejiyey wadankii, maxaa samayn lahayd hablow? Yaa walle markay gabadhan hadday aarsato dabaaldega xitaa waan ila dabaaldegaya, waayo waan ka naxayba. Hadda wixii intaa ka dambeeya waa laydin meyd garaacay, caadaa laydin meyd garaacay, wixii taageersanaa dhan aad baa loo meyd garaacay. Aad baan uga xumahay, laakiin gabadhan waa inay dhiig isgeliso. Hadday gabadhan aarsan weydo, hablaha Soomaalida kama mid aha. Maxaa ku samayn leedeen hablaha haddii idinku dhacdo? Ilahay idinkuma keenee, maxaad samayn leedeen? Wixii aan dil ahayn, dil ma rabno, dil ha soo qorina, laakiin maxaad samayn leedeen haddii ninku saa kugu sameeyo, baasaboorkaaga gabadh kusoo kaxeeyo, ninkii aad jeclayd guriga kuu joogay, gabadh yar uu kura adiga waad weynaatay, sonkortii xoogaa hoosu dhac baa ku yimid, maxaad samayn leedeen? Waa libaax, waan u qiran lahaa. Maasha Allah, thank you Hani Garaad. Dowladdan ka dacweyn lahaa kulaha shukri, acuudu billah, Ilaahay ka cabso. Royalow, waxaa ku dhaca labadiiba soo eg. Yaa sheekada tuugnima ku jirin, meeg toos ah waa dacweyn lahaa. Oo maxaad u dacweynaysaa? Mada dhalay dadkan soo qoraya waan dacweyn lahaa, ma idinkaa dhalay ninka? Maxaad u dacweynaysaan?
Oo maxaa baasaboorkayga idiin geeyey? Beentii matuuganimaad ku darsateen.
Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, Cabdilqaadir ow, baasaboorkaygaan guriga ka dhex raadinayo uuba qaatayba.
Haye.
Gabadhii intuu soo kaxeeyey, ilmaha yarna isagaa dhalay, baasaboor u samaystay ilmaha yar, oo inantii gabadhii xaaskiisiina baasaboorkaygii kusoo kaxeeyey, Canada kasoo dejiyey, oo airportka dalxiis yiri, waa dalxiis, dalxiis ugu dhuftay. Gudaha markay gashayna magaaladii maaha, magaalo kale intuu geeyey iyada ilmihii yaraa ayuu baasabooradiina kasoo qaatay oo dhiibay, uu dhiibay.
Haye.
Wuu soo noqday, Maraykan buu kusoo laabtay. Maraykan markuu kusoo laabtay, halkan qaylinayo qaylinayo, wuxuu igu yiri, anaa gabadheeda la hadlaya. Kitaab buu soo qaatay, masaajidka kasoo qaatay weyn, guriguu yimi. Wuxuu yiri, kitaabkaasaan kuugu dhaaranaya, waxa igu wala oo igu bila oo Cumaan soo kamaad masayren, Cumaan dambe inaanan tegin, cagtayda dhigin, maxaabad naagiya waxa uga fekeri. Kitaabkaasaan kugu dhaaranaya inaan Cumaan dambe tegayn, adiga kula joogayo, nolosheedu adiga kugu bilaabanto, kugu dhammaato, i aamin, hubka dhig, reerkaaga iga hayga dumin, waan ku jeclahay. Wixii hore oo dhan daada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Cabdilqaadir ow, baasaboorkaygina gurigu soo dhigay. Haye, waayahay, oona la dhex geliyo, waayahay, waa runtiisa. Wiilkii wuu isbedelay, isa sii balbalaadhay, sii qurux badnaa. Gabadhii Kanadu ka dhiibayo, guri baa la siiyey. Gurigii markii la siiyeyna dowladdu lacag yar bay siisay, guriga ku goglanayso. Wuxuu yiri, guriga waxaan kuu dhigayaa wax alaale waxaad rabto. Haye, dhigan bay ku tiri dowladdu. Waxay odhanaysaa lacagta xaggaad ka keentay? Alaabtayda celiskaa baan soo iibsanaya, marka sharciga la siiyo ayaad ii dhigi doontaa alaab qurux badan.
Haye.
Uurkuu soo yeelo, uurkii labaad bay u leedahay. Halkan uu yimiyo, laymaslaxyo, cagaha lay miidhiyo, badda lay geeyo, laysoo dalxiis geeyo, madaxa laysoo dejiyo, kitaabkii laygu dhaaray in aanu tegi doonin Cumaan dambe. Deetana sonkortii iska miisay.
Walaa kugu sugan, Inanta la sheekanaya.
Iska miisay, kala miisanaya, ku heshiinay.
Inanta la sheekanaya halkaa nagala soo hadala, WhatsAppka nagala soo hadal. Ku soco, sorry Faaduma, haye.
Ha, iska kala miisanay sonkortii habeenkii oo ku heshiinay. Ku heshiinay, haddaan ku heshiinay oo xaaladay halkii marayso, lootarigii waxaan xereeyay afaraad waan dhalay, lootarigii shanaad waan dhalay, lootarigii lixaad waan dhalay, lootarigii toddobaad. Cabdilqaadirow, intaa uu kasii wacan yahay, intaa ma tago, igama fogaado. Maruu taraagii igu yidhahdo gaarigii taraagga halkaa ka xun maahaane, Cumaantii iyo Afrika iyo wixii jooji, waa keena keenahii intii uu kasii badiyey wanaagga. Markaasaan waxaan leeyahay, Asad, maasha Allah, bagu u khaldamay. Marka uu qofku khaldamo ee khaladka kasoo noqdo, sida Asadoo kale uu noqda.
Alla Asadoo ku jeceliya. Markaasaa markuu igu yidhaahdo safar baan aadaya taraagii ama gobol hebel baan aadaya Maraykanka ah, waa markuu Kanada u socdee, ilaa iyo kaalsaha waan usii sheergaraya, waan usii kaawadeeya. Weligay Asad ma xidhan kaalsa aanan sheer kaawiyadayn, sharabaada aanan kaawiyadayn.
Haye.
Weligii Asad ma xidhan shoorti aanan kaawiyadayn. Weligii Asad ma xidhan oo kuma tegin garan aanan kaawadayn. Dharka saasaan kaawada ugu sii wada taaga. Markaasaan usii saa ugu sii shida, cadar saa ugu sii shuba, markaasaan shandada saa ugu sii nadaamiya, markaasaan laabta sii geliya, markaasaan sii ambabixiya. Asad haddii bini aadan loo sujuudi lahaa, Asad baan u sujuudi lahaa, laakiin ma banaana.
Ilaahayow. Haye.
Asad taasunbaa inaan isku anigu cawriyo ayaan ka baqaya. Waxaan leeyahay dadka, waxaan ku idhaahdaa Asad uu toobad keenay. Asad naag iyo bahalkaa iyo buuqaa iyo qayladaa waa horu ka baxay.
Haye.
Asad waa boqor. Asad waa Asadkii uu la baxay, waa uun libaax weeyaan. Ayuunba halkan taagan Cabdilqaadir oo maalintii dambe ayaa hooyaday islaan suuqa isku arkeen.
Haye. Haye.
Islaan warsida lama waaye. Islaantii waxay ku tiri, naa gabadhii ka waran iyo reerkii, hadda ma isku fiican yihiin?
Haye.
Markaasay hooyo ku tiri, haa, way isku fiican yihiinoo waatuu mar gabadh guursaday oo ku maseertay oo gabadhiina uu furay oo hadda reerkiisu iska haystaa, aad buu u wanaagsan yahay.
Haye.
Oo ma gabadha Canada u joogta mid aan ahayn buu qabay guursaday? Markaasay hooyo ku tiri, yaa Canada, reer Canada laydinku dhufay?
Haye.
Markaasay tiri, haa, Canada gabadh baa u joogta, caruuru dhashay. Markaasay hooyaday halkan u jeesatay, alla yaa aniga ii muslinaay, alla hadday tii maqlay, alla ma waxaan u taaghayaa habeenkii 30 jeer hurdada layga kiciyo, alla hadday waalanayso, alla maxaan sameeya, alla xagaan u kacaa, naa habar yar bal ii waran. Gabadh baa u joogta bay tiri Canada, caruuru dhashay, wadankii uu ka keensaday, Carabaha ka keenay, Cumaan ka keenay, halkan u degan oo ka Cumaan ka keenay ahaa, waa tii maba furinba. Eedoy in adeeray, Ilaah baan ku dhaariyey, hadalka anigaad ii sheegtay cid kale ha u sheegin, gabadhayda ayar way waalanaysa hadday waxaa maqasho, aniga iyo adiga yuu ina dhaafin hadalkaasi. Hooyo way kasoo dhaqaaqday. Hooyo warkuu kula culus yahay, inay iga qarisay rabtaa, hadhow markaan ogaadana waxay ka baqaysaa inaan kaga go'o, maxaad iigu sheegi wey, waad la ogolay.
Haye.
Hooyo waxay samaysay garan weyn. Aabay u tagtay, waxay ku tiri, war gabadhii saasaa jirta, hadday ogaatana xaaladeedu de waad ogtahay waxay dhalayso. Ninkii wiilkaad adeerkaad u yeedho, waxaad ku tiraahdaa xiniyaha aad ku guursatay xaaskaaga adigu ugu sheeg.
Haye.
Aabba ugu yeedhay Asad, wuxuu yidhi, adeer, gabadhii Cumaan waad qabtaa soomaa? Haa, waan qabaa. Waadna keensatay, halkaasay joogtaa? Haa, anigu waxaasoo dhan waan ogahay, gabadheydana waan aqaanaa. Waxaad samaysaa adeerow, gabadhayda markay ku tiraa warqadda isii, haddaanad warqadda siinayn hadhow markay kugu ogaato, annagu imika waan ognahay, annagu haddaan ognahayna iyadu way ogaanaysaa. Xiniyihii raganimadii shalay aad ku guursatay labada xaas aad ku waday ugu sheeg intaanan anagu u sheegin gabadhaada, badu buurta ha hirdide, ila waad u bareedhay wixii kaaga imanaya, u sheeg.
Haye.
Waayahay buu yiri. Habeenkii buu iila soo hadlay, wuxuu igu yiri, caawa cashan kuu kaxaynaya, sida caadadaana casho uu ii kaxayn jiray. Wallaahi okay, haye xabiibi, carruurta meelaysa cidaad uga timid? Haa, gabadhii hiblaayo uga soo tegaya. Haye, sii diyaar garow, sida raggeedii usii labiso.
Alla naxdin weynaa.
Sida raggeedii baan usii labistay.
Alla naxdin weynaa. Bal ka war adigoo inan Soomaaliyeed oo casho isku diyaarisay oo isku diyaarisay caawa in odaygeeda waqti la soo qaadato, badda cagaha soo geliso, laakiin aan ogeyn in loo sheegayo in gabadh la guursaday. Hablo, maxaa dareemi leydeen isla caawa hadduu odaygaa ku dhaha caawa banaanka soo afuraynaa ama banaanka isku raacna xabiib, aad faraxsan tahay, oo marka meeshii fadhiisataan oo ku dhaha xabiib gabadh baan guursaday, maxaad samayn leydeen? Sidee buu noqon lahaa dareenkiina?
Gabadh baan guursaday ma aha, gabadhii aan ku yidhi waan aan ka dhaartay baan qabaa ee carruurii dhashay waan guursaday, waa hadal kaleba. Tii baan qabaa.
Haye. Oo weliba baasaboorkaaga ku keenay.
Waa geeriha kuu rabtay.
Ku soco.
Cabdilqaadiro, waan ordayo, waan caruurtii baan uga tegay, gabadhii uga tegayo, waan soo labistay, xina yar dhag iskugu soo siiyo, makeup yar dhag isku soo siiyo, cabaayad yar xidhayo, waan israacayo, halkan garabka usii sudhayo, waan iska faraxsanahay, waan iska boodboodayaa, happy baanahay, jawi degan baan ku jiraa. Waxaan tagnay meel biyo mareen, webi korkeed baan tagnay, hotel ku yaala. Halkii adaan cashadii noo dalbayo, halkii fadhina, wuxuu igu yidhi, horta waxaan kuu rajeynayaa casho qurux badan, waxaan rajeynayaa caawa cashadaadu inay casho qurux badan noqoto, habeenkaagu habeen ifaya noqdo.
Uu ku dhammaado sida dayaxa u daawanayso.
Haye.
Waxaad tahay gabadh aada u qurux badan, gabadh noloshaydii oo dhan. Marka dhinaca kale laga imaado, in adeertay dhiigaygii, jiirhkaygii, garabkaygii, adeerkay ii dhalay. Dhinaca kale marka laga imaado, caruurteyda, inamadeyda qurquruxda badan, hooyadood. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Arrinkaad rabtaa inaad ii sheegto waa maxay? Gabadh ma ogeed. Marka anigu maalmaha waxaan ku idhahdaa WhatsAppka telefonkiisa igama xidho. Telefonkiisa mararka qaar waan baadhaa, wax naaga kuma arko. Waxaan ku idhaahdaa, war heedhe, gabadhii aad furtay ee ilmaha yar kuu dhashay ma biisha? Markaasuu igu dhahaa, miyaan horta kula soo hadlay? Wakaa WhatsAppkeeda waxaasaa ku qoranoo marmar bay ila soo hadashaa. Ilmahaaga yar ma biilataa? Haa haa, waan biilaa, waan biilaa, xaqaas anuu isaaray, waan ogahay xabiibti, waxba ha u werwerin buu igu dhahaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, gabadh ma ogeed inaan waa guursaday oo Cumaan ay deganayd oo ilma ii dhashay, inan ii dhashay? Haa haa, gabadhii maan furina, waan qaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wayna soo dhooftay oo halkanay joogtaa, Canada joogtaa.
Haye, Maryan run lagugu dhufay balaa ku ceejisa. Haye.
Markaana dee waan qabaa gabadha. Waxaan doonaya inaan kuu sheego intaa suuqa ka maqli lahayd, caruur badanna way dhashay.
Haye.
Intan aan anigu afarta wiil dhalay, iyana afar bay halkaa ku dhashay, wiil, gabadh, wiil, gabadh, wiil, gabadh bay dhashaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waa aniga muraara dilaacay, waa aniga ku qayliyey, warqadaydii isii, warqad ku siin maayo, waa aniga orday webigii intaan saa u dul istaagay baa webigii isku tuuray. Runkaada ka yeedhay.
Ninkaan lahayn webiga ku tuuray, idaas isku tuurtay webigii. Idinku ka soo saara webiga oo kana. Ninka biyaha ku dhex rid kulaha.
Runkaada ka yeedhay.
Adigaa biyo isku tuuray.
Anigii baa webigii isku tuuray. Webigii markaan saa isaga tuuray laagii inaan isbaktiyaa rabaa.
Haye. Haye.
Webigii markaan saa laagii isaga tuuray, iska laadlaadiyey, ayuunbay buu soo orday oo maryihii igu dhegay oo aan ku qayliyey.
Haye.
Markaa wiil iyo gabadh halkaas oo kale ku cunteynayey oo meesha jooga, hoteelka joogay oo qayladeedii horena maqlayay. Markii dambena isagoo i hayo aan iska dhifdhifanayo oon qaylinayo ayaa arkeen. Markaa waxay u qaateen inuu doonayo biyaha inuu igu baktiyo, aniguna aan leeyahay i badbaadiyay. Boolis bay waceen. Nin iyo naag isla socday halkan way isku qayliyeen, haddana webigay ku wada dhex jiraan, inuu baktiyuu doonayaa, soo gaadha.
Haye. Haye.
Booliskii baa noo yimi. Booliskii markay yidhahdeen gabadha waa nalala soo hadlay, dadkanaa nala soo hadlay, waxaa naloo sheegay inaad webiga ku baktiinaysay, maxaad u baktiinaysay? Booliskii baan gadaasha ka maray. Waa runtii, way baktiinayay, biyuhu doonaya inuu igu baktiyo. Walaahi bilaa dirq baad iiga soo gaadheen, waan noolahay, magaad ii soo gaadheen. Waa la jeebeeyey.
Haye.
Asad jeelkaa liinta lagu siiyey. Asad jeelka haddii liinta lagu siiyey, xaafadayadii baan imi, hooyaday baan u imi.
Haye.
Aabaa wuxuu maqlay anoo hooyaday kule ninkii waan xidhay, saasaana ku idhi xabsigaasuna iigu jiraya, hadhow intaad maqli lahaydeen hadha hadeerba sii ogaado. Aabo gaadhigiisiibuu soo istaadhay, booliskii buu yimi, wuxuu yidhi, wiilkan anaa dhalay, gabadhan anaa dhalay. Saasay tiri. Anigu maan ogeyn, ayadaa ii sheegtay, noo sheegtay in iyadu biyaha ay isku tuurayso, isagu kasoo qabanayay, wayna xanaaqsan tahay, arrimo qoys oo iyaga ka dhexeeya, wiilka iisoo daaya.
Haye.
Waagu ha baryaaleen, iyadii baa loo yeedhaya, waa la ii yeedhay. Boolisku cagaha dhulka intay iiga qaadeen bay igu yidhahdeen, haw aad been u sheegi kartaa sabab isagoo kugu ridin biyaha ku bakti inaad u odhan kartaa wii bakti?
Haye.
Annaga miyaad nagu ciyaarsa xalay jeelka aawooda inuu weyday, soo ma ogid? Waxaan is iri xoogaa cabsi baa ay gashay, haddaad la muranto armay carruurtaba kaasoo dabagalaanoo ay kula soo baalkiyobaanoo hawl boolis lagama dhamaade. Waa run baan idhi. Anaa isku tuurayay, naag buu ila guursaday, uu iga qariyey, haddeer uu ii sheegay.
Haye.
Saas awgeed inaan istilaaman doonaya, biyaha isku tuuray, isaguna uu iga soo qabanayay, waana xanaaqsana.
Haye.
Waa la soo daayay. Markii la soo daayey, Cabdilqaadir oo socday warqadii waxaan ahay wax kastuu sameeyey may abadan, ilaa hadda baasaboorkayga ma ogi wax kastuu sameeyey abadan aslan. Markuu muddo aan iska dabalaabanaynay, warqadii buu isoo siiyey. Warqad baad rabtaa? Haa. Waad igu xiijisay warqadii, hoo, waad igu furan tahay dalqad raxmadi furan. Gobolkiiba waan ka guuray, gobol kale aan u guuray. Inta aanan gobolka ka guurin, naagtii buu soo wareejiyey oo sharcigii la siiyey Canada ayuu soo kaxaystay oo Maraykanka usoo wareejistay oo isla gobolkii keenay.
Haye.
Markii laigu yiri naagtii buu keeno halkaa u degan, gobolkiiba wuxuu igula noqday cidhiidh.
Waan ka guuray gobolka aan shaqo ku lahayn ayaan u guuray. Haddaan gobolkii iska joogo, caruurtii ay wax ii bartaano, madaxii xoogaa ii yardegayo, aan iska shaqaysto, danteed ku filan caruurteeda aan iska eegto, ayaa waxaan isbaranay wiil ragga waaweyn ah, ragga xoogaa yar markay yar cuslaadaan ah, oo noloshu dee u yar dhisan tahay oo shaqaysto oo iska aamusan oo edeb lahoo aada u xidhxidhnayn oo noo yimaado oo caruurta xitaa casho u kaxeeya mararka qaaro, caruurtii xitaa isjeclaadeen oo inankii baan sheekaysanay. Inankaasi afaarahayga ima weydiiyo, gurigayga wuxuu iiga soo dumay, sababta meeshaan ka imi fidhbaa, aniguna isaga ma waraysto, laakiin aniga iyo wiilkii waan isjeclaanay. Waa nin xoogaa yar weyn.
Waa kii saddexaad markaa.
Aniga iyo wiilkii waa haa, waa kii saddexaad.
Waxaad barataa waa baaska.
Aniga iyo wiilkaadaan isjeclaano, macaa caruurteeda ay jeclaadeen oon isleeyahay inankan iskaba guursan, muddo wada soconay ayaa maantii dambe guur ku heshiinay. Shuruudaan ku xidhay, waan kasoo baxayaa buu igu yiri. Xaafadii baanu diray, aabahay baan la hadlay, waxaan ku ihi aabo, ninka noocaasa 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 ayaan heshiinay, wuu kula soo hadlaya. Isagii buu la hadlay, aabuu la hadlay. Aabo markuu la hadlay, isagii wuxuu ku yiri aabo, anaa jawaab kusoo siinaya, isug. Hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadha ninkan ma taqaanaa? Soo wareyso bal gabadhaada la hadalo, soo wareyso ninkanay soo dirtay waa ayo, xaguu ka socdaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yahay, miyay ku og tahay? Bal gabadhaada iyo adigu isku noqdo, bal gabadhaada soo wareyso. Hooyaa ila soo hadashay, nahaadha ii waran, fiican tahay, oo ninkan ma taqaanaa? Haa, waan aqaanay, oo reer Qasax, oo muxuu qabtaayo, muxuu yahay, aqoon ma u leedahay? May, aqoon kale dee uma lihi. Bal ninkaaga u tago, bal ninkanaad guursanayso bal soo wareyso. Marka hooyo waxaanay og tahay, aabba sirtan uu og yahay, hooyana ay og tahay, hooyo iimay sheegin. Aniga hooyo homework ii dirtay, waxay ku tiri bal soo wareyso, si fiican u wada fadhiisto, soo wareyso bal hadda anigu inaad waalanta inaad meel qabto kuma kala garanaya, bal ninka markaad ku noqoto war cad af muslin iyo afgaala igala socon.
Hablo, maxay raggu, maxaa aabihii hooya ogyihiin? Gabadh buu qabaa, waxay la yaaban yihiin kolley saan u fahmay, ninkeedii gabadh bay iskaga furtay, haddana nin gabadh lay guursanaysaa. Saasaan u fahmay kolley anigu. Waanay dhacdaa inta badan, hablo badan baa masayr ninkooda iskaga furaa oo idhaahda gabadh aniga laylama guursan karo hadhow, laakiin iyagu miyaro noqdaba ama magamagato xitaa noqda ama xitaa meelmadayato afraad gala kaalinta afraad. Marka waxa weeye qiimuhu qofku halku isagu isdhigun buu joogayaa. Aada iyo aad ku soco.
Caawa tiimku xitaa ma garanayaan sirtaa, xitaa maydi soo dhaweyn.
Wallahi mamanaa soo dhaweyn miyaa?
Xitaa maydi soo dhaweyn.
Ma khamriya cabaa markaa way ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, ninkii baan ku noqday, waxaan ku ihi ii waran, xageed ka timi? Wuxuu yidhi wadanka anu waan ku cusubaa, xilligaasaa nimi, xilligaasaa nimi. Haye, wakaas wakaa wakaa. Wuxuu iiga warramay hostarigiisii, taariikhdiisii, wadanka suu kusoo galay, cidda wadanka keentay, sababta, waxaasoo dhan buu iiga warramay. Cabdilqaadir oo uu sirtii hooyaday aabahay iga qarinayaan afkiisaan ka helay haddaba. Afkiisa interviewgii aan la yeeshay ayaan ka dhex helay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye.
Ninkani naagtii ninkayga iga qaaday walaalkeed weeya.
Haye, waa kow.
Ninkii carruurta iga dhalay baana keenay oo process intuu u iibiyey Maraykan keenay, oo iyadaa ku xukunta oo ku tiri walaalkay keeno, isagaa keenay.
Waa labo.
Saa markaan hadalkii u maqlay, anigoo saa u arkaya ayaan caddaan, casaan, jalle, jaalle, guduud, maxay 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 kala dhan noqday. Waana jeclaaday odayga. Markaasaan ku idhi oh haa, waad ii heshiiseen, naagtaa kusoo dirtay soo maaha, gurigaygiiba iga dumisay, saqajaa iyo howalkanaan qayli. Wuxuu igu yidhi naa ma ogi anigu waxaa dee ninka naagtaada gurigayga iga dumisay soo walaashaa maaha, naa gabadhaa walaashay buu igu yidhi. Walaalay bal ila hado. Taleefonkii baan ku dhigay, bal baan meel kasta ka saaray, guurkaagana ma rabo, dulliyo saqajaa iyo baaskariyo keeriyo keeriyo. Waanu tiriyey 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 tiriyey, markaan u taariikheeyey baan meel kasta baloog ka saaray.
Haye, habla ma guursan lahayn idinku? Haye, way guursan lahayn.
Ma guursan lahaydeen?
Hablo way guursan lahayn bay soo wada qoreen. Haa, sonkorta iyagu waa bixinayaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii aan saa taleefonkii ugu dhigay Oo aan sim ku siiyey, meel kastana block ka saaray. Wuu tale guriga iga soo aroortii anoo iskuulka ka imaan arkay isagoo guriga hortaagan, "Walaalo, ila hadal." Waxaan ku idhi, "Dhegeyso, ma inaan boolisku ugu cadoonaysaa mise gurigayga waad iga hor dhaqaaqaysaa?" Markuu arkay inaan boolisku wacayo, iska dhaqaaqa. Markuu gurigayga hortiisana ku xiiqay, lambar kaluu iisoo samaystay, WhatsApp buu samaystay, codadkii intuu meel ku urursaday, ilaa haddii kale hal cod markuu iisoo diraan block gareynayaa, codadkii intuu meel ku duubtay ayuu hal mar cod 14 cod iisoo daadiyey oo midkiiba intaa soconayo. Wuu leeyahay, "Walaashayay, anigu waxaa waxba kama ogi, walaashay waa gabadh wanaagsan, inay reer dumiso umay gelin, calafuunbaa keenay ninkaas, isagaa soo qaaday gabadh baasaboor gabadhi leedahay Maraykana buu u keenay oo kusoo qaaday baasaboorka, waa halkan ka ogaan doono." Gabadh baasaboor gabadh leedahay buu kusoo qaaday, Cumaan kaga soo qaaday, isagaa Canada keenay. Aniga ninkaasi uu abaal buu iigu leeyahay, uu ii keenay wadankan, uu ii keenay, process buu ii iibiyey. Walaashay gabadh xun maaha, waxa weeyaan calafka unbaa u geeyay, inay reer dumisana umay gelin. Inaga badaa, inaga teena reerkeena aan dhaqano, anigu walaahi waxaa umaan socon kan de uu calacalayo. Kiina block baan kaga sii dhejiyey. Waqti baan ku siinayaa buu igu yidhi, jawaab igu soo celi. Block baan ku dhejiyey. Joogay 2 bilood oo joogay 3 bilood, 4 bilood oo 5 bilood oo sanad markay kasoo wareegtay, Cabdilqaadir, ninkan waan jeclaaday ayaa waxaan maqlay ninkii uu guursaday gabadh buu guursaday.
Waxaan kusii qoslaya, waxa soo socdaan kusii qoslaya. Inaad aarsataan baad Sugayseen, laakiin hadda dhiiqa cagaha la gelaysaan.
Ninkii gabadh buu guursaday.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, markaasaaba adduunka markaan maqlay ninkii naag buu guursadayba, ambaliyadiisii aan arkay baa masaa u gargariiray. Markaasaan taleefonka ka garaacay, "Waryaahe, meed iska guursanaysaa adigu? Horta ma daqan baa tahay? Maxaa kaa khaldan? Inaan ku jeclayn soo ma ogid? Dee walaal, sanad baan ku sugaya, anigu intaa ka badan waqti miyaan ku siin lahaa? Hadda guursada, maxaa sameeya? Waxba ha sameyna dee, hambali oon kuu hambaliyeynaya." Taleefonkii baan dhigay. Alla, kii horena manaag baa kaa qaaday, kana manaag baa kaa qaaday, adigu maalin kasta mani naag kaa qaadaad ku jiraysaa, xiiqdaydoo daasheede. Moraal xuma, iska moraal xumaadayo, xoogaa baan joogo, muddaan joogo, iska shaqaysto, carruurtayda iska aaminayo, farahan wixii farahan ka qaaday. Wiil kalaan isbaranay, wiilkii kalaan guur ku heshiinay, wiilkii kalaan isguursanay. Ilmihii koowaad baan u dhalay inan, inantu wataan weligayba raadinayay. Inan labaad baan u dhalay, inan saddexaad baan u dhalay. Saa markaan isku guursano, ilmihii koowaad aan u dhalay baa waxa ii yimi inankiigii weynaayo, saa intaa wejigu ilaa isha ilaa daankaasi bararan yahay. War maxaa ku helay hooyo? Waa ninkan xuleed guriga noogu keentay de, dhirbaaxuu nagu dhuftay, uuna dilayaa, nafta Ilaahay buu noo keenay. Wiilashii iyo isagii ayaan khaatiyaanu kala istaagay. Ninkaygi waan rabaa burbur labaad iyo ninkii saddexaad haddana i fura. Mala furay kii koowaad? Ma furay? Haa, kow labaad ma furay? Maxay ku kala tageen? Xitaa Soomaalida ma odhanayso, waa intaasoo nin baa furay unba iska odhanaya. Waxaan isleeyahay yaan lagu odhan kii saddexaad baa furay, iska ninkaagana hayso, carruurtaadana isku hay.
Ceeb weyna, may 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 may. Weligaa yaa lahaa hablow, nin carruurta xaggiisa kaa soo marayba ha haysanba. Anigana Ilaahay ha ka yeelee, haddii ninku carruurta soo maro bes waay oo ha kaa dhinto. Ku soco.
Ilmihii uun baad arkaysaa mid halkan casaatay. War maxaa halkan ku caseeyey? Ninkan xunaad guriga gaasantay baa lagu dhuftay de. Caruurtii unbuu gowdaa ka saaraya. War caruurta maxaa kuu geeyay? Caruurta yareer heedhe, soodiga ninka weyna maaha, sonigan caruurta kuu dhalay, ilmahaagan iyo ilmahani miyaanay walaal ahayn? Guriga miyaadan ugu iman? Aayar maad iska fadhido oo caanaha la cabtid? Maya, caruurtaada waa bilaa basar, maya dhaqan ma laha, maya sidan ma laha. Ilmihii labaad baa sabar iyo dulqaad iyo hay jiid ugu dhalay, waa inan. Ilmihii saddexaad baan hay iyo dulqaad iyo jiid ugu dhalay. Saddex caruura, saddex hablood markaan u dhalay oo noloshii igu adkaatay oon wadi kari waayey, ayaa ninkii iska furay.
Ha, maya maya, ninkaa lamaba hayn karaba. Ninku wallaahi marka kaftankii waxaas o dhan laga imaado, hal talaan idin siinaya weligeen: ninkuba hadduu caruurta ka hadlaba, caruurtaba hadduu afka soo mariyaba, aad aragto ubadkaaga isagoo ninku ama la tirsanaya ama dhirbaaxaya ama canaadaya, si uun haddaad u aragto, xitaa shaki yara kugu dhaco ninkaas, anu waxaan qabaa haddii aad caruurta ka fogeyn karto, guri kale aad dejin karto, waa mowqif kale. Laakiin haddaad dejin karayn, ninkaa iskaga tag. Waxaa lagu qaatay adoo iska saara isaga. Haddaad doonto hodheelada ugu tag, haddaad doonto guriguu lahaa awal markaas barateen, maxaa guriga usoo gelisay? Ku soco.
Guriga ka saar horta, at least waxaad doontaa hadhow sameeyo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markuu caruurtii ka dhammaan waayey, caruurtii aabanimo u aqoonsan waayey, waa caruurtaadii la dhashay aqoonsan waayey, qof kale baan ku jiidi kari lahaaye, waan kala tagnay. Ninkii warqadii baan ka qaatay, nin dambe waan ka dhaartay saddex, laakiin waxaan abaal ugu hayaa ninkaas inuu saddex gabdhood iga dhalay, laanno haddaan isaga guursan lahayn hablaba maan dhaleen, goblan baan iska ahaan lahaa. Gabadhuna haddaanay gabadh dhalin waa gobla. Marka alxamdulilah, Ilaahay saddex gabdhood buu iga siiyey. Nin xun buu igu noqday, iska furay. Toddobadeedii wiil iyo saddexdeedii gabdhood 10kii baan korsaday. Maamadaas hadda iyadoo 10keedii carruur oo waaweynaaday haystay tiimka ku xidhan tahay. Sheekadaydaas aniga noloshaydii soo martaan damca inaan tiimka uga sheekeyna ku tiri. Nolol adduun bay iskaga jirtaayoo shaqaysatayoo barwaaqaysatayoo dhaqatayoo dhigatayoo, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Sheekadaasina halkaas ku
Ugu dambeyn horta Faadimo way soo nabad noqotay. Sheekooyinkana caawa waxa weeye waa kuwaas. Hadduu Ilaahay idhaahdo, habeen dambena sheekadii jinkaa bilowmaysa. Caawa ha iska nasato, habeen kasta ha nasato maley, laakiin wallaahi waxa ballan aan idinku qaadaya inaan habeen kasta suxuurta idin gaadhsiiyo wixii hadda ka dambeeya, inaan Faadimana idhaahdo soo cun kiniinkii energyga. Guys, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Sheeko waxay ahayd cajiiba run ahaantii, habluna ku cimro qaadanayaan, inaad ku cimro qaadataan. 10kii dambena way soo gelayaan guys, insha Allah. Waxaa soo gelaya 10kii iyaguna maxay ahayd taajudkii intaan habeenkii bartan ku gaadho ayaan baxaynaa, taajudka hadhow aan tegaynaa. Marka insha Allah soo diyaar garooba.
Marka kale habeen dambe saacaddu way isbedeli doontaa ama way inaas xilligii soo geli doono.
Ha, maya, waa caadi. Africa isku markasta isku xilli baan soo gelaynaa because of 2 saacad baa walba ka horeyna. Aduu anyway wixii saacadaha isbedela na waan soo wadaagi doonaa insha Allah. Ramadaan mubaarak, Allah idin sharfo guys, habeen wanaagsan. Intiina fariimaha iga sugaysa hadhowna soo jawaabi doonaa. Hadda horta waan afurtegayaa insha Allah guys, thank you. Ya gabadhii waan raadinaya, Maxamed Cumarow. Intiina fariimaha iga sugaysa oo dhan, caawa dad badan baa fariima iga sugayay. Bal aan alfuro, waan dhaxmoonaya caawa. Ma xanuunsanaya, waan dhaxmoonaya, dhaxan bay haysaa. Haybada lagugu dhufay laguma hayo adiga, in lagu ganaaxo weye. Bye bye guys, habeen wanaagsan.